Qolaa laga guurayaayo qaran baa loo guurayaa, qolaa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guuraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaam meel baad joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkiin Cabdiraxmaan Axmed. Fadlan haddaad naga cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, muuqaalkeenana like, share garaysaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaa kadib, saad kusoo aragteen hordhaca barnaamijkeennan, waxaan kaga hadlaynaa Maxamed Siciid BK oo fanka dib ugu soo noqday. Muddo dhowr sano ka hor ayuu Maxamed Siciid BK gebi ahaanba ka baxay fanka, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay laga dareemayay inuu dib ugu soo noqonayo, sababtoo ah meelo kala duwan oo waxaa jirto Maxamed Siciid BK dib uga soo muuqday, sida abwaaniintii Ramadaankii oo laftarkeeda uu soo qaaday qasiido iyo heese badan oo cod keliya oo bilaa muusiga. Haatan Maxamed Siciid BK wuxuu si rasmiya u shaaciyey in uu fanka dib ugu soo noqonayo, isagoo dadweynaha la hadlaaya oo fariimihii ugu horreeyey uu diray waxaa ka mid ahayd fariintan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Asxaabta waynu kala baadiyoobay baryahan, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtaan cisi iyo sharaf ku noolaada. Waxyaabo badan fisha, waxyaabo badan noloshu way isbedbedeshaa, marba waxbaa ku yimaada. Marka waxyaabo badan fisha. Reer Somalilandna aad baan idiin salaamayaa. Ilaa 18 May maalintii kow noqoto ilaa 18-ka waynu dabaaldegaynaa iyo ka horba, waanan idiin hambalyeynayaa. Maasha Allah, isku duubnaada. Wax weyn weyn weynna iga fisha, Ilaahay baa weyne. Waa mahadsantiin iyo wax badan oo isbedelay, guul iyo gobonimo.
Sidaad arkaysaan, Maxamed Siciid BK wuxuu yidhi wax wanaagsan fisha, waxbaan soo wadaa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan dabaaldegi doonaa 1da May ilaa 18 Mayda, taasoo macnaheedu ay tahay inuu heese badan oo wadaniya uu Maxamed Siciid BK soo wado. Sidoo kale Maxamed Siciid BK oo haddana mar labaad hadlay ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay. Marka hadal yar iyo suugaan badan naga suga. Waa mahadsantiin.
Maxamed Siciid BK mar kale wuxuu leeyahay waxaan soo wadaa heese badan oo kala duwan, sida heese jacayla, heese wadaniya iyo waxyaabo badan oo wanaagsan ayuu sheegayaa. Marka taas macnaheedu waxay tahay Maxamed Siciid BK si toos ayuu fankii dib uga soo noqday. Dadka badankood oo waxaa jiro in badan markuu qasiidooyinka soo qaadan jiray saadaalin jiro oo sheegi jiray inuu Maxamed Siciid BK uunan fanka ka maarmayn, inuu kusoo noqon doono, inuu dib maaragtay uga mid noqon doono fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesta. Si kastaba ha noqotee, waxa ugu dambeyso oo goordhow soo bixi doonto heeska Maxamed Siciid BK oo uu soo bandhigay, hordhaceediiba soo baxday. Heeska waxay leedahay qolaa laga guurayaayo qaran baa loo guurayaa, qolaa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Marka Maxamed Siciid BK si toosa ayuu fankii dib ugu soo noqday. Waa wax cad oo aan gabasho lahayn. Dadka Soomaaliyeedna si kala duwan ayay ugu falceliyeen, qaar hadalla xanaf la tuuraayo, qaar si kale u sheegayo, qaar soo dhaweynayo inuu Maxamed Siciid BK fanka kusoo noqdo. Qaarkood ayaaba waxay leeyihiin Maxamed Siciid BK inuu fanka hore uga baxo waxay ahayd maalin mugdi ayay ahayd. Hadduu dib usoo noqdo, waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa fanka Soomaalida mid kor u kaca. Marka saaxiibayaal, si kastaba ha noqoto, Maxamed Siciid BK fankii dib ayuu ugu soo noqday. Mar kale ayuu wuxuu noqonayaa fanaan Soomaaliyeed isagoo si dhaba markaan usoo wada baxay. Marka waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, hadduu muuqaalka idin soo gaaray meel dheer gaarsiiya, like, share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan barnaamij noocaan oo kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.